Fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Halkani waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa maalin Axada, waana 6da bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada. Mawduuceenna fiidnimo waxaan idiinku hayaa cadaawadda Muqdisho had iyo jeer laynooga maleegayo oo soo afjarmaysa. Shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah ama jaaliyadaha dibadda nagula nool oo iyaga laftoodu nagu wargeliyey in ay Muqdisho iyo Fiqi kaga soo ururtay xasadka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay naf kala waayeen, taasoo ay yidhaahdeen dulqaadkeeda yeesha, waxba kama duwana 34 sannadood duryankii iyo cadaawaddii Jamhuuriyadda Somaliland lagu waday, wakhtiganse waa ay ka sii dartay, ayay nagu yidhaahdeen qaar ka mid a jaaliyadaha reer Muqdisho ee qurbaha nagula noole, iyagoo aad iyo aad ula yaaban hadallada daciifka ee had iyo jeer ka soo yeedha maamulka fashilmay ee magaalada Muqdisho, wakhti ay u taagla' yihiin iyagu tooda inay xal u helaan, balse ay ku mashquuleen jiritaanka iyo horsocodka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada ugu dambeeyey ee Fiqi ka soo yeedha baa waxay ahaayeen wakhti ee Muqdisho ay eerboodkeedii gantaala lagu garaacayo ayaa waxa uu Fiqi lahaa safarka Xamse ee Laascaanood wuxuu soo gebagabaynayaa ee mabda'ii gooni goosadka, waa siduu hadalka u dhigaya. Hadalkaasoo ah hadal aad iyo aad u daciif ah, hadal ay ka muuqato aqoon darro iyo nooc xaasidnimo halkii ugu dambaysay ah, iyo galgalashada Fiqi oo tiisii u taagla inuu maalinba erey meel ka yidhaahdo, innagoo ogayn inuu heerka xasadka Somaliland iyo ka hortagga aqoonsigeeda oo uu ku dabadaalay ay kiniisadaha Maraykanka ku xaraysay oo ay wadaadada diinta Kiristanka faafiya ay lugaha qabsadeen, balse ay arrinkaa waxba ka tari kari waayeen kuna soo hungoobeen, ayaa maalinba inuu erey meel ka yidhaahdo waxa ay kaga soo ururtay galgaladkii ugu dambeeyey. Waxayse maalin walba ereyga ka soo baxaa uu u kordhiyaa Somaliland hore u socod, isku duubni iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo marba marka ka dambaysa ku sii fidaysa caalamka. Halka Fiqi oo eerboodku ka dhoofayey amnigiisa aan ka adkaynin uu ka fekerayo Somaliland waxyeello ugu geysto. Waa waxay hore ugu socon waayeen, waa waxay tallaabo u qaadi waayeen, waa waxa innaguna aynu everyday one step forward u soconno. Waxaa shacabka reer Somaliland aan ugu bishaaraynaynaa inaynu mar walba nahay kuwo hore u socda, kuwo qarankooda sida ay la jeclaayeen inuu ku guulaysto uu ku guulaysan doono insha Allah. Xukuumadda jirtana waxaannu leenahay cadowgayaga meel baannu uga soo wada jeednaaye, idinkuna ahaada kuwo cadowgayaga nala arkaya oo aanu dabcaynin baannu leenahay xukuumadda talada haysa. Xamse iyo safarkiisii Laascaanood waxa uu si farsamaysan ugu quusgooyey dadkii arrinkan u hanqaltaagay, isagoo tijaabadii iyo hadalhayntii iyo ujeeddadu ka lahaa ka gaadhay, ayna ku soo ururtay inuu xal u la'yahay safar Qaahira ah oo uu islahaa tag in eerboodkii madaafiic lagu garaacay, inuu dhuumasho ku jiro, inay adag tahayba inuu caalamka meelo kale u dhoofo, waabase Laascaanoodoo sida aynu ognahay nabaddiidii argagixiso isku urursatay. Haddaba sida farsamaysanoo arrinkan uga baxay ayaa waxa uu jeediyey hadal uu yidhi tegidda Laascaanood waa iga go'an tahay, waxayse u taallaa Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka Laascaanood oo isla, ma garanaysaa, eega, taasoo macnaheedu yahay in ugu dambayn xafiiskiisa ay ka soo baxayso amnigu ma sugna, in Laascaanood lafteedu ay odhanayso arrintii cadaawad Puntland ee nagu furtay, cadaawad, maxaa la yidhahdaa, adduun kalaabay nagu furtay, cadaawad dhexdayadaabay nagu furtay, naga yara joog. Marka uun si farsamaysan ayuu uga baxay, waayo arrintani runtii marka Somaliland oo dee qarankeeda dusha laga ka ilaashanaysa, Laascaanoodna ay weligeedba marna Puntland u carari jirtay, marna meel kale u carari jirtay, marna hore shan madaxweyne Khaatima u sheegatay, mar SSC hore u sheegatay, balse finally uun reer Somaliland iyo reer Laascaanood ay is yaqaanaanoo dilaalka iyo malaalku markuu soo dhammaado sheekadu Somaliland ku dambaynayso. Taari Somaliland way og tahay, wakhti badanna ku lumin mayso, laakiin magaaladeeda dushay ka ilaalinaysa, ka ilaashanaysaa oo inta uu qof reer Laascaanood iyo dhex joogo, inta uu qof u dhashay magaalada dhex joogo, waxba iskaga tirin mayso, wax badanna u geysan mayse. Xamsaa imanaya, waxalaale wixii BM Somaliland haystaa saa loogu foorariyey. Taasina waxay tusaysaa Xamse in magaaladan qarankii lahaa ilaashanayo, aanu cayaar cayaar ku iman karin iyo jees jees midna. Digniinaha faraha badanee la siiyey iyo reer Laascaanood dhexdooda oo aan arkaynin labadii habeen ugu dambeeyey in dhexdooda dagaal ka socday, Xamse si farsamaysan buu ugu dhigay oo wuxuu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyabaa isla eegi doona iyo maamulka Laascaanood. Waa waxa weeyaan waa farsamo uu kaga baxayo uun isku soo wada duubo. Taasina runtii halkaa ayay iskaga shiiqaysaa. Inaanay suurtagal ahaynna wuu arkaye. Waxaa laga badbadiyey Daarood gacan kuma haysido malaa, wuxuus yidhi halkaasaa Daarood kuugu dhow, laakiin inay Daarood Somaliland yihiin oo aan nacas kasta isaga soo shaah tegi karin aakhirkii wuu ogaaday. Fiqina waa ninkaa ku meeraalaysanaya isagoo tiisii u darla, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland iyo arrimaheeda. Effortkiisii iyo tacabkiisii iyo hadalkiisii oo dhanna wuxuu geliyey isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah inuu Somaliland ku mashquulo. Isna waxaanu leenahay iska soo daal, kuwo horeba waa nagu daba daaleene. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa guulaysateen, guushiinna ilaashada. Xukuumadda talada maanta haysana si cad ula xisaabtama oo cadowgeenna waxaad mooddaa inay u yara jilicsan tahaye aynu nidhaahno mucaarad iyo muxaafidba garbahaagaanu nahaye, war bal cadowga si dheh. Waxaa noo muuqata inaad cadowga u jilicsan tahay xukuumadda. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 idin ka imaanaysay xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmanay waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.